Sax.
Dee Isaaq ma celin ogaaskaas, Isaaq Ma celinay, tolkiiba.
Ma celin. Tolkiiba celiyey, nacam.
Tolkii, runtu waa runteeda.
Nacam.
Tolkiibaa celiyey.
Nacam.
Hadduu odaygani madaxweynaha ku-xigeenka lagu sheegay, hadduu markii halkaas soo jogsado la soo raaco gaarigiisa ku soo qaado, cid baa diidi lahayd?
May.
Cidna ma diideen, cidna ma diideen. Tolkiibaa celiyey, tolkiibaa halkaa dhigay, tolkiibaa halkaa ku ogaaday.
Sax.
Marka waxa weeyaan, maanta bariiskuu noo bislaaday, deriguu noo bislaaday, inaan soo dhaadhacsano baahadhee, inaan ceelka beedaha naga dhooqaynina. Ciisiya Samaroona sidaa baan leehay.
Aad baad umahadsantahay.
Garaadkana waa salaamay, garaadkana waa salaamay.
Sax.
Halkaa kaga hay baan leehay garaadka, boqorkana waa salaama, halkaa kaga hay. Boqor garaadkana soo dhaadhacsaan leeyahay, ha uga hadin in yar oo xaq aad ku leedahay.
Sax.
Waxa loogama hadha dadka in yar ciddi uska geed.
Sax.
Haddaad gartaada ay kaa leexato,
Sax.
adaa wax seela.
Sax.
In yar ha uga hadin reerkan, adaa u taliya. Nin kale oo boqor oo ama suldaan ama ogaasoo ka hadla weli ma maqasho waxa?
May.
Ma jiro. Isaga ayaa ka hadla, isaga ayaa u damqada Somaliland, isaga ayaa maaragtay maxaabiista u dadaala, isaga ayaa nabadgelyadeeda ka hadla. Marka Boqor Burmadow waa inuu gunta halkeedii gaadhsiiyo baashaas.
Sax.
Gareecalay leedahay, garba garbaa la tusaa wey, garba garbaa la tusaa.
Sax.
Hadduu garaadku soo hadluu gala dagaalkeeda, annagu waan ku horjeednaa. Boqor Burmadow halkaa gey. Ogaaska Ciisu waxa uu iska arkaya, uu iska daawanaya oo uu iskala socdaa baasha sida u socda.
Aad baad umahadsantahay.
Inay bariiskuna iska bislaato iska wada ognahay. Dee dhalinyarta yaree Facebooka iyo waxaa ka hadlana inaan la isku raaco oo fitnadaasi waxba kama jiraan. Taasi aan ma dhegaystaba, dadka waaweyn aqliga le la dhegaystaa.
Sax.
Ninka nimanka meesha saaxiibka ee Samarone ka hadlayay si fiican buu hadlo, si qurux badan buu hadlay.
Maasha Allah.
Dee sidaa oo kale ma annagu waa wanaag baan doonayna annagu ma dadka reera soo ololiya leenahay degdega Boqorkuna sida boqorkuna wuxuu Boqor Burmadow wuxuu maantana annagu nabadgelyaa ka shaqaynay iyo qoraxooda lama sidan.
May, may. Sax. Sax.
Ilaa iyago yaaratuu isda boqoroo dee maanta meesha.
Aad baad abti umahadsantay.
Marka waan salaamay Soomaalida dhammaantood, waan salaamay.
Maasha Allah.
Dee khayr baan nii rajaynaya Aye.
Waay abti, waay.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saadaas daandiga.
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa? Waxay ibriiq baad ku adimaysaa, kor u hadalo.
Hamaan lay maqal.
Haa, toos.
Ma qolka ma ku jirtaa?
Aaladii, haa.
Aaladii ku jirtaa.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Saaga topic maxaa waa?
Waxa waaye Saylac, Saylac iyo Ciisiya Samaroo la doonaya in la isku dhufto. Wax laale wax meesha yaallaana aana jirin, baddana dee Soomaali leedahay. Maxaad odhan lahayd saaka? Ummaddaa la doonaya in fidmada la geliyay inay abtigiyo meel wada degan.
Horta waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta Soomaaliyeed. Kulligiin waan idin salaamay, adigana waan ku salaamay si gaara.
Maasha Allah, waan ku salaanay annaguna.
Marka waxa weeyaan ummadda Allah kala qaboojiyo meel kastay joogaanba islaamka waa u ducaynaynaa kulligood.
Aamiin.
Dadkaana wax ka dhexeeya ma jiro, waxay isku haystaan waxa iyagu dhammaysan karaan weeyaan, inay cidna maxaan ku dhahay la dhex galaan ma ah. Malay maqlaya?
Haa, toos.
Marka ummadda in la isku soofeeyo oo waxaan dhex oolin la dhex dhiga ma aha, la buunbuuniyo ma aha, waa wax iska sahlan. Nin baa meel hadal ka yidhi, ninkaasina mindi muuna ka jarina, dee muuna ku jarina, ficilun baa la rabaa in laga falceliyo baa la rabaa si degan oo wada jir ah.
Sax.
Marka waan u ducaynayaa qoladaas.
Maasha Allah.
Labada dhinacba.
Sax.
Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo, waa dad isdhalo, gabadh iyo wiila.
Sax.
Marka wanaagga Allah.
Aamin.
Intaasaan ka odhanaya.
Aad baad u mahadsantah, maasha Allah.
Waxaan kaloo ku darsanayaa dhowr meelood baan taataabanaya. Waqti ma jira?
Wax ogaa yaree de waa lagu kayugaa lagu jiraaye, soo gaagaabi.
Haa, diyaar weeyaan. Horta qoladan Maamulkan Somaliland, anigu Isaaq guud ka hadli maayo. Isaaq wuxuu leeyahay dad wanaagsan, dad culimo ah, dad ugaasyaa adoo miidhan baa ku jira, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo.
Aamiin.
Aakhiriya adduunkaba.
Gidigeenba. Aamiin, gidigeenba.
Hadalkaaga sana Ilaahay sadaqa ha kaaga dhiga jaariya.
Aamiin.
Miisaankana xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aamiin.
Ummad badan baa daweysa, qalbigooda iyo quluubtooda baa daweysa.
Sax.
Oo tustay inuu dad wanaagsan oo nadiif ahoo caafimaad qaba oo, maxaan ku dhahdaayey, Ilaahay ka cabsanayo uu ummadda ku dhex jiro. Dad badan baa dadkan qalad ka aaminsan inayna dad, maxaan ku dhahay, Ilaahay ka cabsanayaba ahayn, inayna dad, maxaan ku dhahdaayey, waxbaba kala garanaya ayn ahayn dadkan, laakiin culimo iyo caamo iyo miskiin iyo munaafiq way isku dhex, ummadda nabigu meel kastay joogtaba way isku dhex jirtaa. Marka anigu Isaaq kama hadlayo. Isaaq dad waxaa ku jira, maasha Allah, Allah barakeeyo, oo culimo ah oo masaakiin leh oo, maxaan ku dhahay, awliye leh oo suldaan leh oo waxgarad leh, cid walba leh, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulka Somaliland baan ka hadlaya.
Ka hadal.
Marka Allaha soo hadeeyaan leena, annaga wax kaloon odhanayna ma jirto. Ummadda nabigu ay ka wada hadashay, ku habaara, ku duceeya, ku canaanta, ku maxaan ku dhahday wax yidhahdaba waa laga wada hadlay, laakiin annagu waa u ducaynaynaa, Allaha qalbigooda inta san ha ku soo hadeeyo.
Aamiin.
Malaha waxa weeyaan da Ilaahay isaga waa qafuur raxiima, isagaa ummadda qalbiyadooda furahooda hayoo gagadiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga dhan inuu Ilaah qalbiga inoo toosiyo iyo quluubta, khaatimada Allah inoo suubiyo. Marka maamulkaas waa lala hadlay, wax waa loo sheegay kor iyo hoos, adna waad intaa waad ku wada, Allah ku barakeeya. Waxaan kuri iyagana Allaha qalbigooda ha ku hadeeyo.
Sax.
Wanaagga Allaha tuso.
Aamiin. Aamiin.
Ummaddan wada biyo cabaysa ee, waxaan ku uri, kala adeeganaysa ee isku dhex nool inayna kala goynin oyna, maxaan ku dhahay, balaayo iyo fidno kale intii dhacday way dhacday ay hadda isdaba qabtaan baanu Ilaahay uga rajaynay.
Aamiin.
Ummaddani way isku nooshahay. Dadkani waxay ka fikirayaan iyo waxa meesha yaalla ismale.
Sax.
Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Boorame iyo way ka waa meeshana waa la kala adeegtaa, adeeg caadiyaa la kala adeegtaa. Ummaddani way isku dhex nooshahay.
Sax.
Marka dadkani colaadda meesha ay ka wadaan iyo waxa meesha yaalla iyo waxa kuri waxa iskaga xidhan isma laha.
Sax.
Waxay ka fikirayaan dadkan iyo waxa meesha yaallana isma laha.
Sax.
Waa dad isku nool oy tuumbadu isugu xidhan tahay oy naftu isugu xidhan tahay weeyaan, oo miyi iyo magaalaba isu baahan.
Sax. Sax.
Maxaan ku dhahdaay, marka ummadan dagaalkan iyo colaadan imika waxaan ku dhahay suuqyadii baa kala wada go'ay. Wajaale waad aragta hadda ummadii way wada kala xidhan tahay, wax yaryaroo naf lahayn mooye wax qumanoo safaroo qumanoo yimaadaa ma jiro.
Sax. Jiro.
Hargeysa sidoo kale suuqii weynaa ee Waaheen waa kan gubtay ee ummadii, maxaan ku dhahay, la barakiciyey. Ummaddan ma in la rogaa loogu talagalay iyadoo waktigii Ilaahay ugu talagalay ayna gaadhin ayaa la rabaa in cimriga loo soo gaabiyo dadka.
Aanay iman. Nacam. Nacam, nimankaas aad sheegayso ee maamulkaasaana baabiinaya, rogaya, Iyagina waa daawanaya.
Maamulkan baa haa maamulkan baa baabi'inaya.
Iyaguna waa daawanaya.
Maamulkana afkaa u wada qoyan, caloosha u wada buuxda, lacag xaaraan ahoo iyaga lagu kala gubaya xaaraanabaa gaaladani usoo dirtaa iyo reer galbeedkan iyo shaydaan oo dhan usoo diraa iyo Carab iyo balaayo wax daran usoo diraa oo sun iyo waabay ah. Dadkii kale ee masaakiinta iyadoo xamaalanaysay xoogooda iyo jeebkooda isticmaalayana waa la gubaya.
Sax.
Noloshaa loo soo gaabinaya.
Sax.
Marka adduunkan dadkan in la iska qabto oo inta la isugu tago oo guddi iyo ummadda culimadan, horta culimada maxay la aaminsan tahay?
Dee waa taanu yaabana, dee masaajid buu xaaraan ku haystaa isna oo mar walba xadiiskiisa yar la yimaado lacagta ka gurtaa. Nin walba meel baa mid waliba rays Rays qoyan buu dabada dhiga.
War kurka ha laga tago, ha la arkee xaqa ma ku aadimaan.
Waxa la baabiinayaana waa shacabka iyo agoonta.
Culimadan inay xaqa ku aadinto, xaqa ku aadinto oy, maxaa ku dhahay, xaqa sheegaan. Hadday doonaan kurka hal marba ha ka wada jaree. Ummadda nabigu waa aragtay, dee jannadii bay iska tegayaan haddii laga jare. May xaqa ka hadlaan?
Ma jireen.
Ummaddan tada isku nool ha kala jarina dhaha, ummaddan ha kala jarina.
Ma jireen.
Waxay ka hadlayaan iyo xuduud iyo xuduud ayaa u degi ummadaba hadduu dhameeyo xuduudda ayaa u degi.
Yaa degi.
Qabrigiisaa laga qodiyo.
Wallahi waa runtaa.
Xabaashoodaa laga wada dhigi, xabaashoodaa laga dhigi. Xuduuddu ku ordaya yaa u degaya? Waa ummadan aabbihi hooyaha ee gabadh iyo wiilka ah aabe iyo adeer isu ahaa la nabadgeliyo.
Sax.
Xaaraantiina iska cuna.
Balaayada dhuuqaysaan dhuuqa, suniya waabaydiina dhuuqa, aakharaa la idinkaga jari cadaabka, adduunkana waa laydinku silcin. Waxba lama noola araggoodii iyo maxaa kula sinjigooda markaad aragtaa ka wada carari. Waxaasina waa xaqa ummadda iyo cuqubada ummadda ka wada gelayaan.
Sax.
Qof maxaan ku dhahdaa indhuhu kuu qaban hayaa xataa kuma jiro. Waa dad wada kala ah, gebigoodaba wada doorsoon. Allaha soo hadeeyo.
Aamin.
Ku fogaan mayno, waa ummad islaane, waa u ducaynayna.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Laakiin dadkani waaba dad isku nooloo noloshooda isku xidhantay. Xaggee loo kala wadaa? Maxay kala yihiin? Daarood, Isaaq, maxay? War waxanba waa oday Soomaali weeyaan, oday Soomaali iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa u dhalay weeyaan.
Waa run.
Waxaanay kala jijiidayaan waa caruurtanaynu magacyada u kala baxsanay, Axmed iyo Cabdi iyo Cumar iyo Cali iyo Haasho weeyaan.
Waa runtaa wallahi.
Waxaanaad kala eryeysaan ummadahan. Maraykan baan hadda anu ku noolahay. Maraykan meeqa qowmiyadood baa ku nool?
Malaayiin.
Qof walba meeshiisu xaquuqdiisa ku helaa, qof walba dantiisu raacdaa, qof qof ku mashquula ma jiro. Tuulo walba meesheeday isku maamushaa, tuulo walba meesheeday wax ku tahay. Tuulo tuulo wax uma doonato dee. Tuulo kastoo la degan yahay Maraykan waad aragteeno. Waxaan ku uri meesheeday waxaan kuri ku doorataa. Hadday madaxweynena dee Maraykanna hal madaxweyne unbay leedahay, haddana tuulo walba goonideeda isku maamusha. Waxeedana gooni bay u hesha. Tuulo walba waxeeda gooni ha u maamulato, ama qabiil ha ku maamulato, ama qof degan ha ku maamulato. Ha la isnabadgeliyo ummadana, Allaha isu cabuudiyo.
Aamin.
Inaan ku fogaado ma rabo. Qoladaa SSC na waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dulmiga iska ilaaliya idinkuna.
Wakaa.
Dulmigii dadkan waxaa xaasina cidiyaa kula soo bixin, idinkuna ha kula soo bixina. Ummadda cadaalad u sameeya, ha kala qabiil iyo balaayo ha kala sheegina. Hartiga iyo degmada Hartiga a dhihine, waxaad dhahdaan ku daaya khaatimadiina ku daaya.
Khaatuma State.
Hala idinla wadaago. Haa.
Wakaa.
Khaatuma State iyagana ku daaya dhah.
Maasha Allah.
Waa u ducaynana iyagana, Allaha barakeeyo, Allaha dejiyo.
Maasha Allah.
Dhibkii iyo rafaadkii soo maray Allaha ka reebo.
Aamin.
Waxaan ku dhahay Allaha xasiliyo iyagana. Intaasan iyagana le, iyagana ummadda cadaalad inta idinku dhex noole, cid kasta le cadaaladda ilaaliyo, dadka masaakiinta ilaaliyo, dulmiga idinkuna iska ilaaliya. Kii kiisii ha xambaaranina. Intaas baan iyagana leh.
Aad baad u mahadsantahay.
Haa, markaas intaa waan ku salaamay. Hadal qolka waan ku cusubahay, waan mar kasta, laakiin Facebookan kaa daawanaya, telefoonkaaga maanta umaan kasoo helay qolka. Marka
Aad baad u mahadsantahay.
Jannada, jannada, insha Allah, jannada Allah kuugu bishaareeyo.
Gidigeenba. Gidigeenba.
Kulligeen ummadda islaamka.
Xaqa Ilaahay hayna garansiiyo.
Aniga anu gabadh Ogaadeena baan hay.